Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa la sheegay inay xariga ka jareen xarun cusub oo ay yeelanayso xaafadda Jamhuuriya ee degmadaasi ka tirsan. Axmed Cumar Munye ayaa inooga qayb galay warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelanayaan bulshada ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, si ay uga faa'iidaystaan dadka danta yar ee u baahan adeegyada caafimaadka ee ku nool degmada Kaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Axmed Maxamed, ayaa maanta xarigga ka jaray xaruntan cusub ee MCH-ka oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen shacabka ku nool xaafadda Jamhuuriya. Iyadoo munaasabad kooban ay ka dhacday xarunta ayaa lagu faahfaahiyey muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Kaaraan ayaa aada u soo dhoweeyey xaruntan cusub, iyagoo ka codsaday maamulka degmada Kaaraan inay ku gacansiiyaan sidii loo sii horumarin lahaa degmada Kaaraan.
Marka ununka waxaan rabnaa horta MCH iyo station iyo tubtaanoo naloo falo. Haye, naagaha hadday umuli tagaan oy naga qoftiin jirataanba umulaysa ama shuban ku dhaco, gaari gacan inaan ku qaadnay Kaysanay ku geynay naqatay. Gaari gacan iyo Kaysanay xay isu jiraan, mudana yaaro. Meeshaa dhibaato dhelahaa nagu haysa, waana waxaan xafladan ka dhigannay inaad nala qabatiinna, waa inaad naga qabatiinna waan rabnaa wixiina dhibaaya.
Intaas bacdigeer waxaan ku mahad celinaynaa haddana gurmadkii naloo soo gurmaday unukoo haddaan saan u malayhayo cabashada inya geynay wakti gaaban, waktigii aan ku malaysayna ka hor naloo soo dedejiyey, haddana naloo kugu yimid, haddana mar labaad ugu mahad celayna.
Waxaan u malaynayaa aniga qalbiga ii qaboobay markii oo intuu maqasta qaatay oo intuusan guriga soo gelin uu jaraayay. Macnaheeda waxaan u qaatay aniga saasaan u malaynaya, xusnu dhan wal axbaabaan samaynaya. Waxaan u malaynayaa waddaa hesheen, MCH aa hesheen, waxaa rabteen oo dhanaa hesheenaa u qaatay. Soo saas maa? Maasha Allah. Sidaas daraaddeed aad iyo aad u mahadsan yihiin, wixii nahay hanaga haraano.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Axmed Maxamed, ayaa sheegay in dhan kasta ay diyaar u yihiin in ay kala shaqeeyaan bulshada degmada Kaaraan.
Dadka deegaanka ay samaystaan meel ay ugu talagaleen inay ku samaystaan arrimo caafimaad, ay yidhaahdiin dhismahan waa kanaa, dhul bannaan maahan, waa dhisan yahay, dhul dhisanaa idiin keennay, dhulkan dhisan waxaa rabnaa dadkii deegaanka reer Jamhuuriya maadaama dhibaatooyin caafimaad ay qabaan in meeshaan ay noqoto meel dadka lagu daaweeyo. Waxaa rabnaa oo keliya degmadii inayna saacido. Waxaa rabnaa marka arrimahaas, marka waxaa rabnaa in anaga waxaan ahnay degma haddii la yidhaahdo waa meeshii dowladnimada ay ka bilaabanaysay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.